Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad dunyada kaga nooshiin. Waana Kaltuna. Waxaan doonayaa inaan ka hadalno barnaamijka positive things oo nolosha mataqaanay meel dheer ku gaadhsiinaya, insha Allah, haddii Ilaaha yiraahdo. Aad iyo aad baan u xiiseynaya runtii, waayo noloshu waxay ku socotaa waa positive. Haddaad mataqaanaa negative people aad mataqaanaa ku badatid ama ay agtaada ku bataan ama ay friends kula noqdaan ama ay aragtida kugu badato, waxa weeyaan noloshaada waxay noqonaysaa nolol qariban. Marka barnaamijkaasaan soo wada, haddii Ilaah yiraahdo, positive things and mataqaanaa positive people, in mataqaanaa noloshaada ku xidhnaatid oo aad adiguna wax ka faa'iidaysid, qalbigaaga u fiican, wadnahaaga u fiican, aragtidaada u fiican, horena aada u soconaysid mataqaanaa. Mida kale, dadka positiveka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonayay inaad ila qaybsataan barnaamijka positive things. Positiveku noloshaada u fiican yahay, aduu kuu fiican yahay, futureka meel aad iyo aad u dheer ayuu ku gaadhsiinayaa. Marka waxaan idin leeyahay, runtiiba dhammaantiinba waxaan u baahannahay positive mind, waxaan u baahannahay positive people, waxaan u baahannahay wax positive inaynu aragno. Dadkaad ku xidhan tahay inay dad positive ay noqdaan, dad wanaagsan ay noqdaan. Inaad waxa negativeka la yirahdo ka dheeraatid, how to inaad qof baratid negative ah, inaad saad isaga garatid, saad uga carari lahayd, saad isaga xiri lahayd baabka negativeka, saad dadka negativeka ah aad ugu fogaan lahayd, saad dadka positiveka ah mataqaanaa aad u doonan lahayd ee wanaagsan, qalbiga wanaagsan ee adigana ku caawinaya, nolosha meel dheer ku gaadhsiinaya. Runtii barnaamijkaasaan doonaya inaan ka hadalno, insha Allah. Dhammaantiinba way kala qayb qaadanaysa. Wixii raya xagga hoose ay igaga tegaysaa, waana soo qaadanaya insha Allah. Marka eego, haddii aad qof negativeku aad iyo aad ugu badan yahay aad friend la tahay oo 24-ka saacadood uu kuusoo gudbinayo wax negative oo kuusoo gudbinayo, adiga xitaa naftaadii wax bahdilaya ama adiga naftaadii waxaan u fiicnay inuu kuusoo gudbinayo. For example, qof baa aad friend la tahay, everyday telephone markuu kuusoo diro wuxuu ku sheegaya hebel baa ku caayayay, hebel baa halkan taagnaa, hebel baa sidaa igu yidhi. For what reason buu kugu soo gudbinaya? Because wuxuu doonaya inuu adiga qalbigaaga uu waxyeelo ayuu doonaya. Qofkan waa negative, wuxuuna jecel yahay inuu gudbiyo wax negative inuu gudbiyo jecel yahay. Marka waxyaaba caynkaas oo kale ah, dadka saas u dhaqmaa, they are not good people, stay away, ka carar. Waxaa loo baahan yahay qof kuusoo gudbiyo future wax wanaagsan. Markuu kula soo hadlo wax wanaagsan kaala hadlaya, wax future la kuusoo gudbinaya. Even hadduu wax xun arko kaa qarinaya, even xitaa hadduu arko dadku caayaya aan kuu sheegina kaa qarinaya, is oranaya qofka maxaad uga sheegaysaa waxaas westa, maxaa aad ka helaysaa benefitkaad ka. Marka dhammaantiinba waxaynu u baahanahay inaynu ku xidhnaano positive people, dad wanaagsan inaad ku xidhnaatid, saad adiguna u wanaagsanaatid, soo horumarkaaga u wanaagsanaado. Qofku markuu friend kula noqonayo ama qofku markaad ku xidhmaysid, qofkaas waa inuu noqdaa qof mataqaanaa wax future la kuusoo gudbinaya, creative qof ah inuu yahay, qof wax wanaagsan kuusoo gudbinaya, qofka odhanaya aayadan baro, qofka odhanaya mataqaanaa coursekan baro, qofka odhanaya mataqaanaa halkaasa wax laga qabsaday kaale waxaa soo qabo, qofka odhanaya waxaanaa qurux badanee naftaada geli, qofka odhanaya shayganaa qurux badanee xidho, qofka odhanaya creamkanaa fiicanoo la marsaday marso ku odhanaya. Waxyaabahaasoo dhan wax weeyaan waa positive things, waana qof wanaagsan. Laakiin qof afku intaa dher leegyahay oo 24 hourska markuu kusoo garaaco war uu sido oo war kula socda, iyo inuu qof bili-aadana down ka dhigo, iyo inuu adiga disappointment kaa dhigo, xumaan yaro intaa leeg hadduu maqlo aan qarin karin inuu kula soo cararayo, doonayo inuu kuu sheego waxay waxaasaa lagu yiri. For example, dad baa waxay u qabaan mataqaanaa ku odhanaya heblaayo maxay tahay in way dhamaatay, balwad bay cuntaa, caynkan bay samsamaysaa ku odhanaya. Mataqaanaa important maaha qofka bini-aadanka inaad private things aad gudbiso, dadka kale u sheegto, tiraada balwad bay cuntaa, caynkan bay samaysaa. Waxaa jira dad fara badan oo iyagu waxay doonayaan ha cunaan ama waxay doonayaan ha sameeyaane, laakiinse quality le oo dad aad iyo aad wanaagsana. Markay kula hadlayaan, marka ay kula dhaqmayaan, waxay kuusoo gudbinayaan ay tahay yacni qalbi wanaagsan. Dadka qaar baa xitaa markay kula soo hadlayaan waxay kula soo hadlayaan in qosol iyo farxad yacni kula soo hadlaan, inay mataqaanaa adiga ku dhiirigeliyaan, inay ku yiraahdaan mataqaanaa "You did good things, baad samaysay, waxaasaa samaysay, laakiinse waxaa halkaa ka bedel saadha baan ku odhan lahaa." Yacni idea kugu soo kordhinayo oo mataqaanaa adigii malaha aad eegtid in qofkan wuxuu ku yidhi inay waxaas waxaa dhaanto. Markaas Insha Allah intaas baan mataqaanaa maanta idinkaga tegayaa. Barnaamijka positiveka la yidhaahdaa, positive people baan raadinaynaa, dad wanaagsan baan raadinaynaa. Negative waxaan rabnaa inaan out of the window ka tuurno. Waxaan rabnaa negative people, how to stay away, calaamadahay leeyihiin, siyaabaha lagu garto. Maxaad ku garan kartaa qofka friendkaaga ee negativeka ee 24-ka saacadood dulli un kuusoo wada ee niyadda kaa dilaya? Saad ku garan kartaa? Saad uga fogaan kartaa? Waayo adigana wuu kula degaya. Dad baa jira negative ah oo haddana lazy ah oo lugta ku haysto oo aan doonaya inaad tallaabo dhaqaajisid. Waxaa jira dad negative ah oo negativenimada ilaa iyo xaasidnimo intay ka gaadhay qofka biniaadanka doonaya noloshiisiiba inuu qoonsado oo yacni waxyaabo argagixisa ah sameynaya ayaad arkaysa. Wuxuu u geynayaa, wuxuu noqday extremely negative. Qofkaas qalbadiisa way madabaatay. Marka adigana abaal kuma gelayo, qof kalena abaal uma gelayo. Wuxuu doonaya qof walba inuu la dego. Aad iyo aad baan idin salaamayaa barnaamijka insha
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.